Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta soo bandhigtay geedka geed quwaaxa oo iyadoo sifa sharci darraa looga ganacsanayo ay ciidamada booliska gobolka Saraar ay ku qabteen kantaroolka deegaanka Kirir oo ka tirsan gobolka Saraar. Saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Saraar, gaar ahaana rugta booliska ee Kirir, ayaa ka warramay wakhtiga ay qabteen ee dhirtani.
Booliska gobolka Saraar, si ahaan rugta Kirir kantaroolka yaallo, waxaanu qabanay geed quwaaxa sharci darrada. Kana xalibina wax kastoo sharci darra ah oo aragnana saas baanu gacan bira ugu qabanaynaa. Dadkan ka ganacsanaya waxaan kula talinaynaa inay iska daayaan wixii sharci darra ah. Waxaana ku wareejinay mas-uuliyiinta deegaanka.
Haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ah ciidanka booliiska ee qeybta gobolka Saraar, gaar ahaan rugta Kiridh, waxaanu annagoo fulinayna amaamiirtii ay mas-uuliyiintayada ciidanku u sarreysa ayna siisay, gaar ahaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar eena xukuma, waxaanu amaamiirtiisii annagoo fulinayna oo baadhitaanka aanu hore u baadhi jirnay gaadiidka sii badinay, waxaanu qabannay oo aanu la kulannay dhir qallalan oo qolof la yidhaahdo, waxaa laga quwaaxa iyo dhirta kale ee beeyada la halmaasha ayaanu oo jawaano ku cabaysan, tiradeeduna ay 7 jawaan tahay, ayaanu ku qabannay gawaadhida shirkadaha guruubyada. Waxaanaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka oo khaas ahaan u qaabilsan dowladda. Intaan doonayay meesha inaan ka sheegnaa horta waa intaa. Kotorbaanka kale ee kasii xunna sidaa aanu kaa gacanta ugu dhignay ayaanu isagana haddii aanu helo aanu gacanta ugu dhiganaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan nagu kormeeraya oo nagu amray mas-uuliyiinta iyada ciidanka, gaar ahaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar.
Ugu dambeyntiina, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa u digay cid kasta oo sifa sharci darra uga ganacsata islamarkaasina ku howlan xaalufinta deegaanka.
Saaka oo ay bishu tahay 5ta bisha sagaalaad 2022, waxaynu ku sugannahay kantaroolka ama rugta booliska ee tuulada Kiridh ee gobolka Saraar. Waxaynu halkan ugu nimi saaka 7 jawaan ama kiish oo ay ku cabaysan yihiin oo ku xidhan yihiin geed quwaax nooc kasta oo uu yahay oo laysku soo dhafay, oo qaybi caleen tahay, oo qaybi jiri tahay, oo qaybi aad mooddo in la dhilay, la qallajiyey. Ma garanayo ujeeddo alla ujeeddo loo isticmaalayo. Kolley tixraac waa ku qoran yahay oo jawaanada nambere waa ku qoran yihiin. Burcaa lagu waday, jiidda Laascaanoodna in laka keenay baa naloo sheegay. Gaadhi ka mida baabuurta shacabka ee basaska abaa siday oo ay ciidanku ka reebeen. Waa ugu mahadnaqaynaa ciidanku howlgalka iyo dadaalka ay 24ka saac ugu jiraan ilaalinta deegaanka. La-aantood waxba gobolka kama socoteen. Ciidanka booliska gobolka Saraar meel kasta oo ay ku sugan yihiin wax weyna garab taagan yihiin. Shaqo aanan annagu qaban karneen bay hayaan 24ka saac. Mid aanan la joogin iyo mid aanu la joognaba waa noo soo sheegaan oo waa nagala shaqeeyaan. Tanba lamaanaan joogin ee ciidanka rugta askarigii saacaddaa ku qornaa ayaa qabtay oo nala soo hadlay, noona sheegay inuu alaabtaa hayo. Sidii baanu annaguna ku farnay in laga rogo, maxaan ku dhahdaa, gaadhiga, maadaama dad saarnaana oo bulsho shacabi ay saarnaydna aan gaadhiga la xayirin. Laakiin shirkaddii siday iyo ciddii loo waday nambaradeedii iyo wixiiba waa ku qoran yihiin oo raadraac wanaagsan bay leedahay. Waxaynu bulshada ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay deegaanka dhibta ka daayaan. Geed kasta oo ay hoodhiyaan ama ay jarjaraan ama ay jidhifta ka dhilaan waa geed dhimanaya. Maalin kasta way adag tahay. Geed haddii la damco in la dilo 15 daqiiqa ma qaadato, laakiin marka uu baxayo 40 sano iyo 50 sano ay qaadataa. Way adag tahay in geed lasoo saaraa. Sidaa daraaddeed bulshada waxaanu leenahay ka daaya oo ka waantooba garaacista dhirta, iska daaya.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.